Sarkaal sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in waqooyiga Gaza ay hadda ka jirto macaluul buuxda kadib muddo 6 bilood ah oo ay weerar dhan walba leh iyo xayiraado dhanka sahayda ah ay ciidamada Israa'iil ku hayaan guud ahaanba Marinka Gaza. Agaasimaha barnaamijka cuntada adduunka ee WFP ayaa sheegtay dadka ku nool qaybta waqooyi ee Gaza inay galeen macaluul aad u daran. Waraysi ay siisay warbaahinta NBC ee dalka Maraykanka ayay McCain, oo ah muwaadin Maraykan ah, ku sheegtay in xaaladda ka jirta waqooyiga Gaza ay tahay mid argagaxa. Waxaa jirta macaluul buuxda ayaa ka jirta waqooyiga, waxayna hadda kusii socotaa xagga koonfurta Gaza. Waxa ay sheegtay in xabad joojin iyo kordhinta gargaarka bini'aadanimo oo la marsiiyo badda iyo barrigaba ay muhiim u yihiin ka hortag lagu sameeyo musiibo bini'aadanimo oo ku habsata in ka badan 2.3 milyan oo ruux oo halkaasi ku nool. Dhanka kale, ururka Xamaas ee maamulo Gaza ayaa rajo ka muujiyey heshiis xabad joojin ah oo ay la saxeexdaan Israa'iil, xilli ay Israa'iil ku adkaysanayso inay weerar ku qaado degmada Rafax. Hogaamiyaha ururka Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa sheegay inay dhowaan ay wafdi u dirayaan dalka Masar si ay u dhammaystiraan wadahadallada xabad joojinta ee dhowaanba ka socday dalkaasi Masar magaaladiisa Qaahira. Masar, Qatar iyo Maraykanka ayaa hogaaminaya dhexdhexaadinta wadahadallada labada dhinac.